Musharaxiinta kale ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ee hadda oo mar labaad u ordaya inuu ka mid noqdo golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharaxa golaha wakiilada ee ay isku sidkan yihiin Aadan Cismaan Xarbi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ee magaalada Burco, halkaasoo habeenkii xalay ah xaflad aada u ballaadhan oo ilyartus qabatay loogu qabtay. Waxaana deegaankaasi ku sugan taageerayaal aada u tiro badan oo labadan xildhibaan taageersan. Xafladaasi ayaa waxaa iyaguna kasoo qayb galay xildhibaano heer qarana, mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan iyo weliba taageerayaal tiro badan oo isaga kala yimi gobolada Saaxil iyo Togdheer. Ugu horreyn xafladaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada qaranka, waayeelka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada taageerayaasha oo ah labadani musharax ee ku sugan xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, iyagoona si weyn taageero ugu muujiyey labadaasi xildhibaan. Ugu horreynse waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo isagu ku dheeraaday waxqabadkii uu degmada Berbera ka sameeyey muddadii uu xilka hayey maayarka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Qofka markuu qofka soo saaro, ama waa la caayaa ama waa la habaaraa ama waxa la yidhaha maxaa fartiisa ii geeyey. Kol haddii fartiisii gobolladii Somaliland oo dhan fartaynu ku soo saaray lagu ammaanayo maayirnimadiisii, waxaynu u baahannahay inaynu mar labaadna soo saarro.
Toolo nin Berbere ka guuray oo reerkiisiba ka rartoo Hargeysa geeyey iyo Cabdishakuur yaana idiin sinaanin. Shalay Berberi siday ahayd waynu ka wada war haynaa. Maantana nin kasta oo waddadaa ka mara oo xagga Hargeysa u socdaa, isagoon Cabdishakuur aqoon buu u duceeyaa. Markaa fartiinnii kuma idaan khasaarin. Cabdishakuur wax badan buu Berbere u qabtay, insha Allahu tacaala wax badan oo dambena wuu idiin qaban doonaa.
Na waa isku dhiig, way isku dhaqan, waana wada dhasheen oo way isku dhiig, way isku dhaqan, way isdhibaadinaa.
Dhallinyaradii soo agaasintay xafladdan aadka u quruxda badan leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaanu nahay ka dhallinyaro Burco ahaan, mar walba waxaannu jecelnahay midnimada iyo horumarka iyo wadajirka. Waxaan idinku boorinayaa sida aad u soo camirteen xafladda in maalinta 31-ka Meyna codkeenna aynu la diyaar garowno.
Waxaa kaloo aan dadweynaha taageerada u muujiyey labada musharax ee gobolka Togdheer. Cid walba way leeyihiin, xidid bay leeyihiin, saaxiib bay leeyihiin, xigaal bay leeyihiin. Musharaxiintu way dad badan tahay. Waxaannu leenahay dadweynaha taageerada muujinayo, walaalayaal, codkiinna iyo arrintiinna iyo hawshiinnaba daacad ka noqda. Waa inaynu daacad wada noqonno. Musharaxiintu meel walba ma wada joogaan, musharaxiintu meel walba ma joogaan, wax walba ma oga, wax walba ma qaban karaan. Dadweynaha labadaa musharax taageersan ee codka ula diyaarahow, waxaan idinka codsanayaa hawsha badan u adkaysta, dhibta badan u adkaysta.
Caawa halkan waxaynu ku muujinnay cudud iyo codba. Waxaynu markhaati ka nahay inaynu labada xildhibaan si mug iyo miisaanlaba aynu ugu codayn doonno.
Ugu dambayntii labada musharax, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo musharax Aadan Cismaan Xarbi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Togdheer sida ballaadhan ee ay u soo dhoweeyeen iyo weliba cududa taageero ay la garab taagan yihiin.
Taageerada noo ahi waxay taallaa gobolka Togdheer, waana halka aanu ku dhaadanayno. Asal ahaanna marka la yidhaaho reer Berberayaan la odhanayna, asal ahaanna waxaanu ka soo jeednaa Burco. Labadayaduba waxaanu ka soo jeednaa Burco. Maanta waxa weeye Berbera waxaanu u qaadaynaa waa codkii aanu lahayn ee Burco yaallay, maaha cod aanu dool ku soo doonannay. Kaayagii uunbaa Burco noo yaalla, kii uun baanu doonaynaa in Berbera naloogaga codeeyo, waana dadka aanu ku tiirsannahay ee asal ahaan aanu ka soo jeedno. Waxaan leeyahay reer Burco aad iyo aad iyo aad, waxa weeye gobol kasta oo ka mida Somaliland wuxuu nooga dhow yahay Burco, way nooga dhowdahay.
Ilaaha caafimaad qab halkan suu keenay ayaa mahad leh. Markaan ka nimaadno mahadnaqa Ilaahay, waxa aanan u mahad celinaynaa oo aanan abaalkooda iyo xaqooda aanan gudi karayn dadka sida noo karaameeyey ee maanta saacaddan haweenkan guryahoodii iyo ubadkoodii ka maqan ee diyaarka u ah inay halkan ka guuraan oo inoo socdeeyaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, aad iyo aad baan idinku niyadsannahay. Waxaan doonayaa inaan laba saddex qodob aan uga faa'iidaysto kulankeennan caawa.
Qodobka koowaad waxa weeye, dadkan maanta ee hor fadhiya ee goobtan jooga iyo inta guryaha lagaga yimiba waxay noo dhiibayaan waa qaan weyn. Waxay nagu aaminayaan 5 sannadood oo soo socda mustaqbalkii ay lahaayeen ayay nagu aaminayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo xilkaa iyo mas-uuliyaddaa noo dhiibaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dadka farxaddooda iyo niyadsamidooda iyo reynreyntooda inay ku farxaan mooye inaanay naga nixin. Waxaa arkayseen gobolkii Saaxil. Markan gobolka Saaxil leeyahay, berigii hore in gaar ah iyo dadkayga macaariifta ah ee madaniga ah ee reer Berbera ayaa markii hore i doortay, iyo dadka reer Burco ee reer Hargeysaba jooga. Maanta halkan bulshadan joogtaa waxay ka turjumaysaa dhammaanteed bulshada Berbera joogtaa ayay ka turjumaysaa. Cid kasta iyo qabiil kasta iyo haan kasta iyo qof kastoo Berbera degan caawa halkan uu joogaa. Gobolkii Togdheer waxba kamaanaan qaadine, intiisibaa hadhay. Idinkana intaa hadha ee guryaheenna ku hadha sidaa noo doorateen baa la doonayaa. Ciddaad u aragtaan inay gobolka Togdheer iyo dadka Togdheer iyo degmadaba ay anfacayaan ina codkiina.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.
Magaalada Berbera isbeddel ballaadhan uu ku sameeyey.